Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo markii ugu horeysay qirtay dhaqdhaqaaqa ay ciidanka uga guranayaan dalka Yaman, islamarkaana ay kaga baxayaan halkaasi, iyagoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey kolkii ugu horeysay ujeedka rasmiga ay ka leeyihiin kabixitaanka dagaalka Yaman ee muddada dheer ku qaatay dalalka Carabta, iyada oo markaasaan warbixin gaara daawasha qiimaha idinka hayno. Dhanka kalena, ninkii ay sida weyn u wateen dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay la doonayeen inuu hogaanka u dhufto hogaaminta dalka Sudan oo sheegay ama la sheegay in uusan u sharaxnayn ama uusan qaban karaynin jagadaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo Aqalka Cadna waxay ku dhawaaqeen inaysan la shaqeyn doonin, ismarkaana aysan wax xidhiidha la yeelan doonin safiirka Britain u fadhiya dalka Mareykanka, iyada oo xiisada labada dal ee ka dhalatay warqadii la dusiyey ay markaasi cirkaas ku shareertay. Britainna waxay sheegtay in ay la jirto isla markaana ay taageersan tahay safiirkooda halkaasi jooga. Madaxweynaha cusub ee dalka Ukraine oo markii ugu horeysay daboolka ka qaaday inuu doonayo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Russia, isla markaana wadahadalka foolkafool ah ay yeeshaan la ajiga, maadaama ay isku baahan yihiin ayuu yidhi labada dal. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii bishii July 2019, waa maalimo saalisa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddii Ilaahay idmana, daawadayaasha qiimaha leh, dad badan ayaa waxay aad iyo aad u xiiseynayaan waxyaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee horumarka iyo markaasi iskusoo ismaalgashiga iyo isku soo dhawaanshaha qaaradda Afrika kasoo jijiira. Waxaan rabnaa markaa, daawadayaasha qiimaha leh, Jimcaha haddii Ilaahay idmo ayaynu ku qaada dhigi doon marxaladaha ugu dambeeyay Afrika, dalalka ugu qanisan ee Afrika, doorka Afrika iyo dihnaanta Afrika. Barnaamijka Jimcaha ayaad ku maqli doontaan daraasaad markaasi ballaaran, inagoo markaasi toddobaadkan diyaarinana markaasi warbixinaha waaweyn ee arrintaasi ku saabsan. Kadibna waxaad dhegeysan doontaa markaasi waxyaalaha waaweyn ee Afrika kasoo jijira iyo halka loo socdo iyo isku soo dhawaanshaha qaaradda, iyada oo markaasi aan qaada dhigis xooggan ku sameyn doono. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, markaan aan ku bilaabo, daawadayaasha qiimaha leh, ee magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka waxaa ka dhacaya shirweynaha loo yaqaano shirweynaha sanadlaha ah ee Yuhuudda iyo Kirishtaanka, kaasoo ay soo qabanqaabiyaan urur ay markaasi wadale ku midaysan yihiin Kirishtaanka iyo Yuhuudda oo loo yaqaano Christians Unity for Israel, oo loo soo gaabiyo CUFI. Ururkan ayaa inta badan waxaa lagu xantaa in xubnaha Kirishtaanka ah ee ka midka ay yihiin kuwa markaasi mayalka adag ee ayagu cunsuriyadda madax martay, iyadoo markii ugu horeysay saraakiishii ugu badneed abid ee dalka Mareykanka madaxdiisa ka tirsan ay ka qaybgalayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa horkacaya wafdiga Mareykanka uga qaybgalaya shirka ka furmaya halka loo yaqaano xarunta markaasi dhexe ee loo yaqaano Washington Convention Center. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu ka mid yahay dadka ka qaybgalaya xogeyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo madaxa dhinaca istaraatiijiyadda amniga qaranka Mareykanka John Bolton, iyadoo ay saddexdan qof yihiin saddexda qof ee ugu sarreeya talada Aqalka Cad marka laga reebo madaxweynaha dalka Mareykanka, ay yihiin saddexda qof ee ku xiga. Dad isku soo baxay ayaa afaafka hore waxay kusoo bandhigayeen markaasi sida ay u diidan yihiin shirkan, ayagoo oo isweydiinaya, iyagoo dadka boorka qaarkood ay isweydiinayaan in la weydiiyo madaxda ka qaybgalaysa halkaasi in ay bal sheegaan ama tafaasiil ka bixiyaan kitaabka Bibleka ah nooca ay akhriyaan ee sheegaya in Yuhuudda markaasi lala midoobo, isla markaana lagu taageero, ayay yidhahdeen, dhibaatada xooggan ee dadka Falastiiniyiinta ay ku wado. Ururada xuquuqul insaanka ee dalka Mareykanka ayaa ku eedeynaya madaxda Mareykanka ee Aqalka Cad ka dhisan inay taageero lixaadle u hayaan ururadan, islamarkaana doondoonaya ama daneynaya, ayay yidhaahdeen, in ay sii socoto dhibaatada ay reer Israa'iil ama Israa'iil iyo dowladeedu ay ka wado Daanta Galbeed iyo weli, waxay yidhahdeen, dhulka Falastiin. Ururka isaguna la yidhaahdo Friends of Sabil of North America la yidhaahdo ee FASNA loo soo gaabiyo ayaa waxa ay ah urur Krishaana oo markaasi ay ku wada jiraan dad Carbeed iyo kuwa markaasi kale ee waqooyiga America markaasi kasoo jeeda. Madaxiisa Taariikh Abu Cata ayaa waxa uu sheegay in ay tahay, ayay yidhaahdeen, dhibaatadii ugu weyneed abid ee Mareykanka ula soo banbaxo, ayay yidhahdeen, kolkii ay sheegeen, ayay yidhahdeen, inay taageero xoogan u hayaan ururka markaasi sahnooniyadda ee iyagu taageera ama u ololeeya, ayay yidhaahdeen, dadka markaasi reer Falastiin in lagu tunto xuquuqdooda. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida o dhan, daawadayaasha qiimaha leh, iyada oo adduunku uu aada ugu howlan yahay in loo helo dawooyin iyo weliba in layska daweeyo xanuunada waaweyn ee markaasi dilaaga ah ay ka mid yihiin xanuunka HIV-ga, AIDSka iyo xanuunka hadeerta sida daran dadka u dhamaynaya ee loo yaqaano kankarada ama kansarka afka qalaad lagu yidhaahdo, ayaa waxaa marba iska soo daba dhacaya jaamacadaha iyo khubarada isku dayaya inay xanuunkan u helaan markaasi dawo. Dhowaan waxaynu sheegnay in qeybta maskaxda ku dhacda ee xanuunkan oo kamid ahaa qeybaha ugu daran ee loo la-aa dawooyinka in dalka Turkiga jaamacad ka tirsan ay soo saartay.
Daweyn ku saabsan in unugyada kansarka la daweyn karo iyadoo maskaxda aan waxba la yeelin, isla markaana laga maarmayo dawada kiimada la yiraahdo ee sida weyn wax u gubta ee markaas waxyeelada kalena wadata. Haatan waxaa la sheegay in mid ka mid a xanuunada dadka ku dhaca uu dawo ka yahay isla xanuunka si kansarka qaybo ka mid a. Jaamacadda University of Surrey ee England ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku cadeynayso in xanuunka qeybtiisa markaasi ku dhacda ama ku dhaca qeybta hoose ee loo yaqaano kaadi haysta halka loo yaqaano, in markii ugu horeysay la ogaaday in ay dawo ka tahay virus sidaha hargabka ama viruska hargabka laftiis inuu ka yahay dawo. Waxaana ay sheegeen in qofka qaba xanuunkaasi kansarka uu kaga dhacay kaadi haysta haatan iyo wixii ka dambeeya lagu talaali doono viruska hargabka, islamarkaana ay dawo u noqon doonto. Warbixinta ay soo saartay jaamacadda markaasi la yirahdo Surrey ee gobolka England ee dalkaasi Britannia ayaa waxaa lagu sheegay in qaabkan lagu ogaaday kadib markii lagu tijaabiyey ayaa la yidhi dhowr iyo toban qof, kuwaasoo la sheegay in ay si degdega viruskaasi hargabka ah uu u dilay, islamarkaana uu u beegsaday ayaa la yidhi unugyada kansarka sida, islamarkaana ay caafimaadeen. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay haatan waxay ugu yeedheen dib u fiirintii ugu dambeysay iyo tabagelinta dawadaasi, maadaama haatan la aaminsan yahay in inta la kaydiyo fayraska hargabka ama oo markaasi qofka la qaadsiiyo lagu tallaalo, taasoo markaasi si sahlan u dilaysa ayaa la yidhi unugyada dhammaan uu xambaarsan cudurka iyo caabuqa kansarka ee ku jira qeybta kaadi haysta ee ay soo marto kaadidu. Waxaana fayraska haatan dawada noqday arrintaasi tafaasiil dheera ka bixiyey mid ka mid a profesorada ama khubarada garwadeenka ka ah arrinta, Professor Hardif Banda oo ka tirsan isagu jaamacaddaas, islamarkaana sidoo kalena qeyb ka ah cisbitaalka loo yaqaano Royal Surrey, ayaa waxa ay degmadaasi England ka tirsan, ayaa waxa uu tafaasiil dheeraada yidhi oo ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan haatan aan aaminsannahay," ayuu yidhi, "in kansarka aan u helnay qayb ka mid a dawo kaankarada, gaar ahaan tan ku dhacda," ayuu yidhi, kaad haysta. Waxaa dilaya, ayuu yidhi, fayraska hargabka ka dhasha, kaasoo markaasi u muuqda in uu waxtar weyn yeelanayo, isla markaana uusan wax badan yeelaynin qofka, ama uu yahay, ayuu yidhi, mid aada u sahlan marka loo eego, ayuu yidhi, sidii hore lagula tacaali jiray. Mr Panda, Professor Panda, waxa uu intaas sheegay in daweyntan haatan ay tahay, ayuu yidhi, mid loo baahan yahay in tijaabadeeda lasii hamba qaado, iyadoo dunidu ay la daala dhacaso in xal loo helo, ayuu yidhi, xanuunkan daran ee kaankarada ee sida weyn u faafaya, kaasoo dadka aada u gumaadaya, ayuu sheegay. Waana mid ka mid ah warbixinihii ugu dambeeyay dhinaca sayniska tiknolojiyadda ee caalamka soo baxa. Horfadhi Media, daawasha kamaale mar walba wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, sayniska, tiknolojiyadda, dawooyinka iyo weliba dhinaca horsocodka caalamka ayaad kala socon doontaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh ee haatanna ee dalka si Yemen, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markii ugu horeysay saraakiishiisu qiraal ka sameeyeen warar ayaamihii u dhaweetay lisa dhex marayay oo ku saabsanaa in laga yaabo in ciidanka dalka isku tagga Imaaraadka Carabta laga saaro qaybo ka mid a dalka Yemen ee ay dagaalka kula jireen kooxo ka dagaalama, sida ay markaasi warbaahinta qaarkeed ay tibaaxisay. Ugu dambeyntii, saraakiil sarsare oo dhinaca militariga ah oo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ah ayaa sheegay si rasmi ah in la diyaariyey in laga saaro ciidanka dalkaasi, islamarkaana la dhimo tiradii ugu badneed abid, islamarkaana dalkoodii hooye lagu celiyo, iyadoo la sheegay in durwa ay meelo waaweyn ay baneeyeen. Waxa ay sheegeen in hoos loo dhigayo joogitaanka ciidamada dalkaasi Yeman ka jooga, ayadoo la sheegay in istaraatiijiyadii ahayd in tallaabo military la horeysiiyo haatan lagu bedelay waxa loogu yeedhay istaraatiijiyadda dhinaca nabadgelyada iyo qaadista tallaabooyin dhinaca nabad ah. Waxaa xubnahan saraakiisha ah ay sheegeen in goobaha laga baxayo ay ka mid tahay magaalada ku taalla Badda Cas ee sida weyn loogu hilbadiriray, taasoo laga kici diiday kooxda Xuutiyiinta ee la yiraahdo Xudayda iyo sidoo kale deegaano kale, iyagoo la sheegay in qeybna ay ka tahay arrintaasi arrimo loogu yeedhay markaasi xeelad sida dhinaca militariga ah inay ka mid tahay ama dib u gurasho xeelad markaasi dagaal ayaa la yidhi. Waxa ay sheegeen in ay ciidamadu gebi ahaanba, sida ay sheegayaan dad ku sugan dalka Yemen oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Yemen ee dowladda markaasi taagta daran ee dalkaasi Yemen, waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda dalkaasi ay gebi ahaanba faaruqijiyeen ama ay ka markaasi baneeyeen gebi ahaanba baa layidhi saldhigga military ee Khukha la yidhaahdo, kaasoo 130 kilomitr dhinaca koonfur kaga xiga Magaalada xeebta, magaalada dekeda leh ee xeebta ah ee Xudayda, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in uu ahaa ciidankii ugu ballaarnaa ee gurmadka usoo sameyn jiray ciidanka ka dagaalamaya furinta hore. Dowladda dalkaasi saraakiil u hadashay ayaa sheegay in kabixitaankoodana uusan keeni doonin baahi ciidan iyo markaasi dhibaato weyn oo ka dhalata, iyagoo sheegay in ay dhiseen ciidan gaadhaya oo inay tababareen oo dhiseen ciidan gaadhaya 90,000 oo ciidanka Yemen, kuwaas oo ay sheegeen inay ka mid tahay guulihii ugu waaweynaa ee dalka Yemen ay kasoo biyaan yihiin Imaaraadka. Imaaraadka ayaa haatan sarkaalka u hadlay waxa uu diiday in magaciisa la sheego oo kamid ah saraakiisha sare ee militariga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi istaraatiijiyadii ku saabsaneed in dhinaca markaasi loo qaado, ayuu yidhi, ama lasii wado, ayuu yidhi, dhinaca militariga, haatan waxaan u bedelay, ayuu yidhi, istaraatiijiyadda dhinaca nabadgelyada, innagoo ka dhignay, ayuu yidhi, istaraatiijiyadii ahayd ee military first u bedelay, ayuu yidhi, peace first, taasoo ah istaraatiijiyadda cusub ee qaadashada tub habboon, ayuu yidhi, oo lagaga samatabaxo, ayuu dhibaatadan ka jirta, ayuu yidhi, dalka Yemen. Waxa uu sarkaalku sidoo kale sheegay in aysan jirin, ayuu yidhi, baahi xoogan oo loo sii qabo in ciidanku sii jooga. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayuu sheegay inay ogeysiiyeen islamarkaana ay kala tashadeen. Sidoo kalena sarkaalka oo magaciisa diiday waxa uu sheegay in qorshahan uusan hayn isku soo boodo laiskula soo booday daqiiqadihii ugu dambeeyey, balse wuxuu sheegay inuu ahaa hindise muddo sanada soo socday, kaasoo lagu dhirinrinayay tabta ugu fiican ee lagala markaasi lagala loogala lugbixi karo ayuu dagaalka halkaasi ka soconaya. Haddaba warar kale oo markaasi dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa waxa ay tibaaxayaan in dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay marka hore wadatay baryihii ugu dambeeyey ama 6dii bilood ugu dambeeyey ay ka shaqaysay qorsho weyn oo ay ku doonaysay in Yaman lagu kala qaybiyo oo koonfur iyo waqooyi laga kala dhigo, taasoo la sheegay inay u shaqey diiday, iyadoo oo la sheegay in qorshahaasna Sacuudigu uu diiday dhankiisa oo uu sheegay inaysan iyagoo qaadan karin in dalka Yemen laba loo kala dhufto. Qorshahaas oo la sheegay in qorshaha gooni gooni kala goynta dalka ama kala qaybinta dalka ay u tahay, ayaa la yidhi, waxyaalaha ay dowladda dalka Imaaraadka Carabta haatan ay kula dhaqmayso gobolada qaarkood iyo dalalka caalamu Islaam qaarkood. Ayaa la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya arrintaasi ay u qumid diiday, isla markaana ay ka asmici diiday. Wararku waxay sheegayaan intaasi ay keentay markaasi in khilaafka labada dal uu dhasho. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la sheegaya in culayska ka haysta xagga Iran, iyadoo ay gacanka Persianka ay wadaagaan ama gulufka, ayaa la sheegay haatan inay u muuqato in ay ciidankeeda uga baahan tahay gudaha haddii si fudud dagaal uga qarxo, ayaa la yidhi, gacanka, taasoo loo maleyn karo in ay noqon karto dhibanaha ugu weyn ee dagaal ka qarxa dalka Iran iyo dalka Mareykanka, ama si fududba in ay Iiraaniyiintu usoo weeraraan. Wararka waxa ay sheegayaan in sidoo kale xaaladanu ay cirka kusii shareerayso markaasi baahida Sacuudiga uu qabo isbahaysi cusub iyo dhisitaanka xooggan ee halkaasi ka jira ay uga baahnayeen ciidamada. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, maxkamad ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska, iyada oo markii ugu horreysay maxkamadda uu kasoo muuqday nin dacweynaya gabadha la dhalatay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ee la yidhaahda amiiradda la yidhaahdo Xasa bintu Salmaan. Gabadhan bintu Salmaan ee Xaasa la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegay magaca iyo meesha uu dhashay qof dacweynayay, kaasoo la sheegay in ay dileen ama jir dileen baa layidhi ilaaladeedu sanadkii 2016-kii. Inkastoo kiiskeedu marba uu meel marayay, haatan waxaa markii ugu horeysay ooda laga qaaday ninka dacweynaya oo magaciisa lagu sheegay Ashraf Ciid oo u dhashay dalka Masar, kaasoo sheegay in uu ahaa asagu markaasi nin fuundi ah ama markaasi farsamo yaqaan ah oo doonayay in uu hagaajo fadhiga iyo guri markaasi loo hagaajinayay qeyb markaasi ah aseendo weyn oo gabadhu halkaasi ay ka degaysay sanadkaasi, isla markaana ay ku dalxiisisay, taasoo markaasi eedeyntaas oo ay ku eedeysay inuu sawirro ka qaadayay iyada si markaasi ay markaasi uu u faafiyo, waxaana ay amar ku bixisay in jirdil xoogan lagu sameeyo. Ninka ayaa markii ugu horeysay waxa uu tafaasiil dheeraada maxkamadda ka siiyey waxa dhacay iyo waxa lagu sameeyey. Wuxuu sheegay in uu halkaasi u tegey in uu hubiyo in shaqadii uu halkaasi ka qabtay si wanaagsan loo qabtay, isla markaana shirkadda asaga uu u shaqeynayay ayaa waxay ku amartay in ay soo saarto ama soo qaado sawirro si loo hubiyo qaabka guriga loo dhigay ama loo goglay. Wuxuuna yidhi, waxa aan arkay, ayuu yidhi, ayadoo igu soo haliilaysa, isla markaana igule, ayay tidhi, waryaa, ma waxaa rabtaa in lagu baro sida loola hadlo, ayay tiri, dadka boqortooyada u dhashay iyo qoysaska markaasi magaca leh. Kadibna waxay amar ku bixisay, ayuu yidhi, 43 jirtan ay amar ku siisay ilaaladeeda in ay si xun ii garaacaan. Waxay ila dhaqantay sida eyga oo kale, ayuu yidhi, isla markaana waxaa layga xidhay, ayuu yidhi, gacmaha, kadibna waxaa layga dilay wejiga, kadibna waxaa lay sheegay anoo markaasi laba dibleysan oo gacmuhu iga xidhan yihiin inaan lugaheeda shumiyo, ayuu yidhi, ama lugaheeda aan dhunkado, taasoo markaasi ahayd, ayuu yidhi, bahdil uu qof markaasi geysan lahaa. Gabadha ayaa waxa ay maxkamaddu dhacasa ayadoo maqan, hase yeeshee.
Qareenkeeda oo la yidhahdo Emil Mayni ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay in kiiskan uu yahay gebi ahaanba mid markaasi lasoo dhoodhoobay oo aan sal iyo raatoona lahayn. Wuxuu ku tilmaamay in amiiraddu ay tahay, ayuu yidhi, naag markaasi furfuran islamarkaana humble ah, waa qof markaasi dabacsan ayuu yidhi, sidoo kalena ah, ayuu yidhi, qof dhaqan leh oo naag dhaqan leh ay tahay, sidaa daraaddeedna aysan ka suuroobin waxyaalaha qaarkood. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, wax markaasi magaceeda lagu dilayo. Si kastaba ha noqotee, maxkamad ayaa horey ugu geysay in lasoo xidho, haatanna waxaa la oo malaynaya in kiisku ku dhici doono. Wakaalada Reuters oo aragtay kiiska ayaa sheegtay in kiisku yahay mid adag marka loo eego jirdil in uu ka dhaco dal reer galbeeda. Waxaa la sheegay in arrintan ay xumeen karto cilaaqaadka dalalka Faransiiska iyo Sacuudi Arabia, ayadoo la sheegay inuu jiro sharci mamnuucaya in sawir laga qaado dhammaan haweenka amiirada ah ee hadday yihiin kuwa la qabo iyo kuwa qoyska ka dhashay ee reer Al Sacuud ee markaasi kumaanka kun gaadhaya. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.